Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi. Guddiga farsamada doorashada Galmudug ayaa si rasmi ah u shaaciyay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kulan lagu soo dhaweynayo xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa maanta lagu qabtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Akhbaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa qorsheynaya in la badbaadiyo heshiiskii xakameynta hubka nukliyeerka Iiraan ee ay la galeen quwadaha dunida. Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkoo si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Asiyaas Afawaarke. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la yeeshay dhigiisa dalka Eritrea ayaa looga hadlay cilaaqaadka labada wadan oo ah mid curdunaya sidii loo xoojin lahaa la isagana kaashan lahaa arrimaha gobolka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo in la xoojiyo dadaalada wadamada gobolka ku ciribtirayaan falalka argagixisada. Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa sidoo kale hore ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya kadib markii lasoo afjaray colaada sanado badan u dhexeysay wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la yeeshay dhigiisa dalka Eritrea ayaa looga hadlay cilaaqaadka labada wadan oo ah mid curdunaya sidii loo xoojin lahaa la isagana kaashan lahaa arrimaha gobolka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo in la xoojiyo dadaalada wadamada gobolka ku ciribtirayaan falalka argagixisada. Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa sidoo kale hore ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya kadib markii lasoo afjaray colaada sanado badan u dhexeysay wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Farsamada doorashada Galmudug ayaa si rasmi ah u shaaciyay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, siduu warkani ku eegayo Maxamed Cabdi Maxamed.
83 ka mid a liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta la shaaciyey, kuwaas oo ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee saxayaasha ah kuna howlanaa maalmihii lasoo dhaafay, sida uu ku waramayo guddoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi. Waxa uuna sheegay in wakhti badan la geliyey soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, maantana ay u fududaatay arrintaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Janaayo 10-keeda 2020-ka, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulsha weynta reer Galmudug, in shaqadii iyo howlihii maamul udhisidda iyo dib ugelidda maamul goboleedka Galmudug oo soo martay steps ama qaybo kala gedisan oo dhammaantood wada muhiim ahaa ay meel kale oo muhiima maanta ay ka tillaabsatay, taas oo ah inaan maanta soo xulnay qaar ka mid a ama intii badnayd xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo muddo xileedkooda oo noqon doono laga bilaabo maalinta la ansixiyo ilaa 4 sano oo soo socota haddii Alla idmo. Sida aada la socotaan, dhismahan iyo dib uyeeleedidda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, waxaana soo galay waqti iyo feker iyo isku soo jiijiidis iyo isku soo dhaweyn iyo isku keenid ay sameeyeen dhinacyada kala gedisan ee heshiiska ku ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa oo u mahadnaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanteed qaybtii lixaadka laheed ee ay ka qaadatay in arrimahaasu ay dib u dhismo maamul goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo mahad celinaynaa saamileyda siyaasadeed iyo cid kasta oo reer Galmudug ah iyo bulshada caalamkaba oo qayb ka qaadatay ayaduna in arrimahan laisku soo jijido, laisku soo dhaweeyo, lana dhiso Galmudug loo dhan yahay, layska wada dhexarko, loo siman yahay, la wada laxawsanayo ama nin walba uu dareemayo inuu asaguna qayb ka yahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay tallaabadii koowaad ee maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kalena waxa uu sheegay xubnaha kale ee dhiman tiradoodana lixda ay gaarayso in lasoo dhammaystiri doono.
Waxaan leeyahay ummadda reer Galmudug, maanta waxaad haysataan unugii aasaaska u ahaa Dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemaynaa inuu ahaa ay ahayd shaqo culus, waan dareemaynaa inay ahayd shaqo aad iyo aad loogu kala aragti gudisnaa, waayo dadka oo tartanku ka dhexeeyey ama waada rabay xilka way badnaayeen, waxaa la raadiyeyna way yaraayeen. Waan hubaa inaan cid walba aysan sidii ay rabtay wada helin, laakiin annagu waxaan isku daynay in aan ku dadaalno intii karaankeenna ah inay noqdaan kuwii ugu mudnaa baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan isku daynay inta tabarnada inaan cadaalad u sameyno ummadda reer Galmudug. Waxaana rajaynayaa in maaragtay lagu wada qanco haddii Alla idmo, halkaasna aan ku soo xirno haddii Alla idmo in baarlamaanka labaad ee Galmudug oo unugii ugu horreeyey ee dowladnimo dowlad goboleedka Galmudug ah maanta aan fadhiisinay. Inta yar ee ka dhiman xubnaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan rajaynaynaa inaan kusoo dhammaystirno sida ugu dhaqsiyada badan, ayaguna ay sii galaan waajibaadkooda kale ee u yaalla oo ay soo dhammaystiraan dowlad goboleedka Galmudug dhammaanteed. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidii aan iskugu wada dul qaadanay, sidii aan iskugu wada dhimrinay iyo sidii aan usoo wada shaqaynay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhiirigelinaya tartanada cayaaraha kubadda cagta ee degmooyinka, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan gobolka ay ka qayb galeen tartan ciyaareed lagu qabtay degmada Kaaraan. Siduu warkani kusoo koobaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Garoonka Salaxa ee kubadda cagta ee degmada Kaaraan ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan uu maamulka degmada Kaaraan u qabtay dhalinyaro kala socotay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, kaasoo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Tartankani ee kubadda cagta oo loo qabtay ciyaartooyda ka kala socota laamaha kala duwan ee degmada Kaaraan ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Salaxa ee degmada Kaaraan. Xiritaanka tartankani waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Tartankani oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa ciyaartooyda labada kooxood waxa ay goobta kusoo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badneed oo ku dhisneed weerar iyo weerar celis, taas oo soo jiidatay daawadayaasha ku sugnaa garoonka, kuwaasi oo aada u tiro badnaa. Tartankani ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey ahmiyadiisa gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Maxamed Maxamuud.
Galabta waxaan is leenahay hadal badan haama buuxiya, inta isboortiga galabta daneeyeysa waa wada joogtaa. Reer Kaaraan waxaan is dhahnay in muddo ah tartanka meesha laga soo bilaabay waa la wada ogyahay laamihii, haddeerna waxay maraysaa galabta labadii laamoodoo ugu dambaysay iyo waaxahoodii oo isgarab taagan. Waxaan leeyahay waaxda Faanoole, waxaan is leeyahay gaar ahaan laanteeda muxuu ahay Godey, waxaan leeyahay waa ku guulaysatay insha Allahu tacaala. Haddana waxaa noo galabta noo soo gebagaboobaayo muxuu ahay isboortigii oo heer laameed ah, waxaana inoo bilaabo doona haddii la yidhaahdo heer waxaan u gudbi doonaa insha Allahu.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baraqab, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaane Axmed Maxamed, waxa ay si guud u tilmaameen in isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta dhalinyarada ay ahmiyad gaara u tahay nabadda.
Hambalyaan dhahaa qofta guusha qaaday, hambalya Godey, Faanoole qaasaan Godey. Jabuuti lama diidana, iyaduna way ciyaartay, ciyaar wanaagsan ay muujisay. Waxaan halkaas ugu hambaynaya madaxdeydii sharafta leh.
Dhammaan waa u mahad celinayaa maamulka degmada uu guddoomiye u yahay guddoomiye Abshirkaaraan, adigiyo konsolkaaga oo isku duuban, dhammaan taliyaha ciidanka si gaara ayaa ciidamada qalabka sida, weliba gaar ahaan taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan, waa kuu mahad celinayaa. Dabcan ciyaartii galabta meeshaan ka dhacday aaday u qurux badnayd. Waaxda Faanoole waa guulaysateen, waaxda Jabuuti sidoo kale, iyo maaragtay koobka laamaha loo dhigay. Waxaa ii soo baxay laba qodob hadda anigaan arkay. Marka hore kooxda guulaysatay iyo garoonka, laacibka garoonka inaan siiyo diyeeshaha waaxda Faanoole, inaan dhaho man of the match.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, waxay dhankeeda tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir uu taageeraya barnaamij kasta oo lagu xoojinaya dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta isboortiska.
Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inuu isboortigii degmooyinka gobolka Banaadir oo u gudbay heerland.
Shalay haddii afarta waaxood loo qaban jiray iyo shan waaxood iyo lix waaxood loo qaban jiray, maanta degmada Kaaraan waxay soo bandhigtay koob loo qabtay laamaha degmada Kaaraan. Taasi waxay daliil u tahay heerka ay marayaan dhallinyarada degmooyinka, isboortiga heerkoo ka maraayo degmooyinka gobolka Banaadir. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayo xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa maanta lagu qabtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, siduu warkani ku eegayo Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Qaar ka mid ah bulshada reer Galmudug ayaa waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen xildhibaanada cusub ee liiskooda lasoo gudbiyey, kuwaas oo noqonaya baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb munaasabada si gaar ah loogu soo dhoweynayo mid ka mid ah xildhibaanadaasi oo lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Fiido.
Xafladdu dabcan waa soo dhoweyn xildhibaan cusub oo ku abtirsada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaana soo dhowow, adiga iyo saaxiibayaashaaba soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug iyo shacabkeeda iyo horumar. Waxaa laydinka rabaana badar in la cuno waa ka badan yihiin. Marka waxaa laydinka rabaa dowlad sal ballaaran oo dabcan dadkan gaarsiisa horumar iyo dowladnimo iyo hididiilo looga baxo mushkiladda muddada dheer soo ragaadisay.
Xafladdan waxaa waaye waxaa dhigay Cabdi Maxamuud Fiidow Cabdi Baliile oo loogu hambalyaynayo doorashada loo doortay oo loo soo idmaday in uu noqdo xildhibaanka qaranka ah ee gobolka muxuu ahay la yidhaha dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi, waxaan ku leenahay horta soo dhawow.
Kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad faamiliga ku doortay iyo faamiliga ka soo baxday intaba inaad wax wanaagsan u qaban doonto. Waxaan ku leenahay Allah kula garab kale mas-uuliyadda lagu idmaday.
Xildhibaan, waa kugu hambalyeynaynaa xilkaaga, Ilaahay mas-uuliyaddaada ha kula garab galo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan jaanis uga faa'iideysto maadaama meesha laisugu keeno odayaashii.
Cabdi Maxamuud Fiidow oo ka mid ah liiskan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa isna waxa uu sheegay in xilka loo igmaday oo ah mid culus uu sida ay tahay uga soo bixi doono, waxa uuna horey usoo noqday wasiir ka tirsan maamulka Galmudug.
Waxaa mahad iskale allihii halkaan suukan keenay. Bacda salaan, waa mahadsantihiin dhammaan qadadan sharafta leh oo asxaab iyo ehelba isugu timid. Ajiibka aad soo ajiibteenna waa idinkaga mahad celinaya. Ayagana waxaa laga rabaa sidaan oo kale inay duco iyo farxad u sameeyaan, aan waddadaan u bilaabay inay qaadan ayaguna. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa gaaray degmada Eyl ee gobolka Nugaal si loo qiimeeyo dhibaatada degmadaasi kasoo gaartay roobabkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wafdigan oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, ayaa booqasho indhaindhayn iyo kuurgeli isugu jirtay ku tegay degmada Eyl ee gobolka Nugaal iyo deegaano hoostaga oo ay saameyn gaar ah ku reebeen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay qaybo ka mid ah Puntland. Bulshada reer Eyl oo isugu jirtay xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato dhammaantood ay saameyn ballaarini ka soo gaartay roobabkii dabaylaha watay, waxay caddeeyeen inay saameyn muuqato oo nolosha miyi iyo magaalaba laga dareemay ay ka tageen roobabkii da'ay, ayna u sii dheer tahay isu socodka degmada iyo gobollada kale ee dalka oo yaraaday. Wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland Marwasaare Kenya iyo xildhibaan Cabdirasaaq oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo la hadlayay bulshada reer Eylna waxay isla raaceen in dowladdu dadaal gaar ah ay u geli doonto wax u qabashada dadka saameyntu soo gaartay.
Waa un qaab dawliya oo la rabo in lagu wajaho sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada dhacday. Xilligan la joogo waxaan malaynayaa dadkaa soo barakacay dabcan degaan iyo Dhul ay ku nastaan iyo hadday dhibaatooyin kala yimaadaan sidii wax looga qaban lahaa in wax iska weydiiyo waa muhiim.
Hadda waa diyaarsannahay. Haddana waxaan rajaynaynaa in aanu iska wada kaashan doono anagoo dowladdii waxaan hogaaminaya wasiirka xogeenkeena wasaaradda arrimaha gudaha oo si gaar ula hawshan mas-uulka ka ah. Annagana haddaanu nahay wasaaradda haweenka arrimaha qoyska aan la shaqaynayno oo garab aan u nahay oo gabdhahana insha Allah la kulmi doono hadhow sida iiga codsadeenba.
Cabdiweli Mire Xirsi, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, ayaa hoosta ka xariiqay in maamulku uusan moogeyn dhibaatada soo gaartay bulshada Ayl, balse ay jireen deegaano kasii darani, isagoona intaasi sii raaciyey inay samayn doonaan qiimayn jawaab wadataa.
Saddex arrimood oo yaryar baan ka hadlayaa. Horta wasaaradda arrimaha gudaha ma aynan ogla'a waxa meesha ka socda. Imaatinka aan laynii imaan kama dhalanayso siduu xildhibaanku sheegay inaan wixiina la ogeyn. Dowladduna waa og tahay, wasaaradduna waa og tahay, dee wakiilaa leedihiinoo wakiiladiinaa soo gudbiyey. Imaatinka iyaga un bayna ka maqnaa. Hadda aanu kama maqnayn deegaanka, waa imid. Yaanan Ayl iman, waxaan tegey Baqbaq, waxaan tegey Garmaal, waxaan tegey radaasoo dhan baan maray iyadoo roobkii markaa qoyan yahay oo dhiili tahay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha iyo xubnihiisa dhammaantood waa mahadsan yihiin sida ay shaqada u qabteen, iyo bulshada deegaanka way ku mahadsan yihiin waxay qabteen. Annana wixii hadhay baanu soo qareemaynaa, wixii inii hadhay baan soo qareemaynaa, intii tamartayadana waa inii keenaynaa, laakiin iimaansada intaanu inii keenno. Laakiin waa isku dayaynaa in aanu haddii Ilaahay yidhaahdo kolley wax keenno. Wax la'aanna ma noqon doontiin, wax la'aanna ma noqon doontiin.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa burburiyey dhismooyin sharci darro ah oo laga dhisay wadooyinka degmadaasi si loo ilaaliyo bilicda degmada. Mar kale Nuur Siciid Tahliil ayaa warkani faahfaahinaya.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa burburiyey dhismooyin si sharci darro ah looga dhisay waddo dhex marta waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda, iyadoo maamulka degmada uu horay muddo 90 cisho ah u qabtay dadkii ku ganacsanayay dhismooyinkaasi sharci darrada ah ee la burburiyey. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Marwaseene Maxamuud Warsame Xaabse, oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa sheegtay in digniino dhowr ah ay horay u siiyeen dadkii dhismooyinka sharci darrada dhistay. Waxay sidoo kale gudoomiye Seenab tilmaamtay in wadadani dhowaan laga fulin doono mashruuca dhismaha wadooyinka xaafadaha mara, taas oo ah hirgelinta interlog.
Maanta halka aan taagannahay waxay tahay waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda oo waddo noo xayirneyd muddo ka badan 3 bilood ay deganaayeen dukaameysi yaryar uu ku yaalay, la rabana in la saaro interlog, ay u xayirneyd bulshadii halkaas degneyd. Annagoo macaamil badanna aan la galnay, maantayna go'aansannay in la dumiyo, taasoo ah awaamirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu nagu siiyey in waddo aysan u xayirnaanin dad dana gaara ku samaysanayo waddadan oo la rabo waddooyinka magaalada Muqdisho kuwa ugu quruxda badan inay ka mid noqoto, guud ahaan degmadana laga sameynayo bilic soo celintan maanta bilaabatay. Siday u bilaabatana ay tahay annagoo fareeno dhammaan shacabweynaha degmada Warta Nabadda dadka sida sharci darada ku degan wadooyinka in ay sii baneeyaan inta aan la soo gaarin. Waad aragtaan awaamirtii waad mar hore la soo gudbiyey, mana aydan qaadanin qaarkiin, qaarkiinna waa ay qaateen. Waxaan idiin sheegayna waxay tahay wixii maanta ka dambeeya waa sidii u bilaabatay. Qof walbo uu isku tasho oo waddada aad degan tahay ama meel sharci darraha aad degan tahay banneey. Way dhammaatay wakhtigii la sameyni jiray, maxaa la yidhaha, qof walba siduu rabo uu magaalada isaga samaysan jiray.
Nuur Saciid Taalesin TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland ayaa deeq lacageed soo gaarsiisay dadkii dhowaan Beledweyne fatahaadda ku saameysay. Siduu warkan inooga soo diray waryaheena Ibraahim Geede.
Dallada ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland ayaa deeq lacageed oo ay soo gaarsiiyeen dad danyar ah oo isugu jira kuwa naafa ah iyo weliba kuwa markaasi aad u liita.
Waxaana ay ugu talagaleen in markaasi lagu caawiyo dadka walaalahooda ah ay dhowaanay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gargaarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 1100 qoys, oo iyadoona qoyskiiba uu helay lacag dhan $50 Maraykanka ah. Xaaji Cismaan Dhagax oo ah guddoomiyaha guddiga fatahaadda ee Beledweyne ayaa ka hadlay.
Lacagtan waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Waxay ku midaysan yihiin ururadaasi IFSAN, dalladda la yidhahdo ayay ku midaysan yihiin. Waxaanana soo gaarsiiyey guddiga dalladda oo uu guddoomiye u yahay Cali Cabdi Waare. Sida ka muuqata boorkooda aad arkaysaan, lacagtaasi waa 51,000 oo yuuro. Markii la sarrifay waxay noqotay $56,176. Sarrifkeedu waa intaas. Rag fara badan oona magacyadooda halkan ku soo koobi karin oo aad u wanaagsan oo halkaa jooga ayaana soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Markii hadda la qaybiyeyna halkan waxaa ku kulansan saakay dad ilaa 1100 qof ah oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ay ugu deeqeen dadka walaalahooda oo biyaha fatahaadda ay waxyeeleeyeen. Markii aan lacagtaas guddoonnay waxay yidhaahdeen in noo sheegeen inaan saaka halkaa ku bixinno dadka walaalahooda, maadaama magaalada Beledweyne muddo badan ilaa 2 bilood ay ka socotay deeqda gurmadka.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii markaasi deeqdan ka faa'iidaystay.
Ilaahayga boqorka annagana abuurtaan mahad u celina addoomiyiisaan. Marka labaad, dadka Soomaaliyeed oo Holan joogo jaaliyadda ah, wixii ay u soo dhibeen dadka naafada oo maatada oo halkaa taagan si wanaagsan ay u heleen. Ayaga soo dhiibay khayr Allaha siiye, dadkii bixinayo gacantooda ay ku soo dhacdayna khayr Allaha siiye. Wixii naloo soo dhiibay si wanaagsan aan u qaadanay, saasaan u sheegaynaa, ayagana ku kalsoonaadeen.
Dadkii deeqdan loo keeno walaalahayna aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii loogu soo dhiibay oo walaalahayna oo hadda la siinay waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Warkii si toos idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho idiin aqrinayay anigoo ah Nashaad Bashiir. Daawadayaal, waa naga intaa.